بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. براءة هذه تن براءة برئها شواي ومن الله ألا حقيسة كأهاتي ورسوله رسول كيس حقيسة كأهاتي إلى الذين كوي حقه عاهدتم الله بلانتين oo min almushrikiina gaalada ka mida. Fasiixuu socda gaalay fil ardi dhulka dhexdiisa arbacata ashhurin 4 bilood, waclamuu ogaada annakum idinku hayru mucjizillaah alle kuwa cajzi gelinaya hayrkiisaa tihiin, wa anna allaha alle mukhzilkaafiriina gaalada waa hoojiyaa, wa anna allaha alle mukhzilkaafiriina gaalada alle hoojiya waayo. Suuraddan suuratu tawba muqadimadeeda insha allahu tacaala waa darsiga habeen dambo ayaan muqadimo u samayn doonaa. Waa madani, aayaadkeedana waa 129 aayadood waaye. Suuraddan waa suura, waa aakhiru suuratin nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, aakhiru suuratin nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga la yidhaha Albaraa ibnu Caazib, Albaraa ibnu Caazib waxa uu leeyahay: aakhiru aayatin nuzilat yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalati. Aayaddii ugu dambaysoo la soo dejiyo waa aayaddaas yastaftuunaka ah. Wa aakhiru suurati nazalat waa baraa'a. Suuraddii ugu dambaysoo la soo dejiyane waa suuratu attawba, waalxadiidu fi lbukhaariyi. Suuraddan waxay soo degtay ghaswatu Tabuuk marka laga soo laabtay, xajkii Abuubakarna aan la aadin ayay soo degtay. Aayaadka ugu horeeyana waxay ka hadlayaan arrimo ku saabsan cuhuudda iyo qolihii gaalada ahay ballamadii lala galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu Tabuuk ka soo laabtay kadib Abuubakar Asidiiq radia allaahu canhu wuxuu madax uga dhigay xajka. Xajkaa la aaday, isagaa maaragta madax ka ahaa. Marka uu dhex sii maraayana waxaa laga daba diray Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Sababtuna waxay aheeday rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadkii uu la ballansanaay oo ballamada iyo maaragtay ii sheeg ama wax lagula jiray marka laga reebo qaar laga reebi doono in ballamadii maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu beri ka yahay, ilaahayna uu beri ka yahay ayaa loo sheegayay. Ilan khiyaamo lama ogola, waa in loo sheego gaalka hadday wax idinka dhexeeyeen amba uu nabadgelyo iyo wax kaa sugayay in la gaado oo la khiyaamo lama rabo. Waa in loo caddeeyo oo la yidhaahdo hayey saka ilaali. Haddaba islaamku sidaas waaye, anagu wax ma khiyaano, laakiin qolyaha gaalada waxaan khiyaamo ahayn ma yaqaanaan, waa taqaanaan. Marka aayaadkan ugu horreeya arrimahaasay ka hadlayaan. Sababta Cali loo dirana waxaa la leeyahay dhaqanka carbeed wuxuu ahaa ninkii raba inuu ballan gala amba ka baxo, waxaa dhaqan ahaa jirtay nin qaraabadiisa xigtadiisa hoose ah inuu diro. Sidaasaa Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu aa loo diray iyo Abuubakar. Markii xajka la tegane dadka aayaadkaanay ku dul akhrinayaan: baraa'atu min Allaahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay haadihi baraa'atu min Allaahi wa rasuulih. Aayaadkan oo suuradda bilowgeeda ku jira waxay ka socdaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baraa'o oo min Allaahi wa rasuulihi ayay ku socdaan. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwa aad la ballanteen oo mushrikiinta ahay ku socdaan. Waxaa lagu yidhi fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood oo jaanisaha la siiyey. Waxaa la yidhi 4 bilood ayaad xur tihiin, laydin taaban maayo, wax oo maaragtay dagaala ma jiraan, laakiin markay 4 bilood ay dhammaato wax heshiisa oo aan ku jirna ma laha. Waxaa laga reebaa qolyo heshiis lagula jiray, heshiiskoodu uu muddo lahaa, muddaduna 4 bilood ay ka badneed. Laakiin wixii heshiis aan lagula jirin ama maaragtay 4 bilood ka yar ballantoodu ay aheeday, aayaadkaanay soo gelayaan. 4 bilood ay jaanis haystaan. Baraa'atu min Allaahi wa rasuulih ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin, 4 bilood dhulka iska mushaaxa, iska tamashleeya, cid idinla hadlaya ma laha lagu yidhi. 4ta bilood waxaa loo badan yahay inay tahay 4ta bilood bisha Carafo.
Maalinta tobnaada iclaanka la sameeyey, 4 biloodoo maalinkaas Carafa ka bilaabanaysa oo Rabiicu Thaani 10keeda ku eg aa loo badan yahay inay tahay afarta bil. Waxaa lagu yidhi: waclamuu annakum hayru mucjizi illaah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Gaalay, waxaad ogaataan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan cajzi geli karin. Alla subxaanahu wa tacaalaana gaalada waa dulleeyaaho waa hoojiyaa. Intaasna jaabka gashada horta ogaadaa layidhi. Wa adaanun min Allaahi wa rasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbari. Wa adaanun, ogeysiin waaye. Haadihi adaanun waxaan ku cadfay baraa'atun oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay, ila annaasi, dadkii xaggooda, yowma maalin la oge, yowma alxaji, xajkii maalinkiisa la ogeysiiyo, xajkii alakbari weyninka badnaa. Anna Allaaha, maxaa la ogeysiinayaa? Anna Allaaha, Alle, barii'un, beri waaye, min almushrikiina, mushrikiintii ayuu Alle beri ka yahay. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisune, barii'un min almushrikiin. Rasuuluhu waxaan ku cadfay ana Allaaha, ana Allaaha maxalkaa looga cadfayaa ambada labada jumla isku cadfan haddii lasoo qadaro khabarkii. Wa rasuuluhu barii'un minhum, ay min almushrikiina waaye. Fain tubtum, haddii aad toobad keentaan, fa huwa arrinkii ayaa khayrun, khayr badan, lakum idinka. Wain tawallaytum, haddii aad jeesataan, faclamuu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizi illaah, kuwa Alla cajzi gelinaya hayrkiisaa tihiin. Wabashir, u bishaaray, aladiina kuwii kafaruu kufriyeen, bicadaabin ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin xanuuniya. Wa adaanun min Allaahi wa rasuulihi, waa ogeysiis ka socda Ilaahay iyo rasuulkiisa. Yow ku socdaa? Dadkuu ku socdaa. Waxaana la ogeysiinayaa maalinta loo yaqaano alxaju alakbar. Sida loo badan yahay waa maalinta tobnaad. Culimmadana qaar aa dhaha waa yowmu Carafa, laakiin maalinta tobnaadaa loo badan yahay. Maalinkaasaan qaadanaynaa. Dadka maxaa la ogeysiinayaa? Ana Allaha barii'un min almushrikiin wa rasuuluhu barii'u minhum, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beri ka yahay mushrikiinta, rasuulkuna uu beri ka yahay mushrikiinta ayaa la ogeysiinayaa. Waxaa lagu yidhi: fain tubtum fahuwa khayrun lakum. Haddii aad toobad keentaan oo aad soo islaamtaan, arrinkaasaa idin khayr badan. Haddii aad iska diidaan oo aad jeesataanne, waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cajzi geli kartaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, gaaladii ugu bishaaray bicadaabin aliimin, cadaab aad u xanuuniya ugu bishaaray. Ila aladiina kuwii maahine, ila aladiina kuwii maahine. Waxaa laga istinoonayaa, istithnuu kaa khaldamin insha Allah, bicadaabin aliimin wabashir aladiina, meeshaas maaragtay istinaa ka samayn insha Allahu tacaala. Waxaa laga bedelayaa baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiina, ila aladiina kuwii maahine caahadtum aad la ballanteen oo min almushrikiina, mushrikiintii ka mida, uma kadib lam yanqusuukum aan idinka nusqaamin shay-an waxba, oo walam yudaahiruu aan kaalmayn calaykum dushiinna axadan ruux, fa atimuu u dhammaystira ilayhim iyaga xaggooda cahdahum ballankoodii ilaa muddatihim muddadoodii inta laga gaarayo. Ina Allaha Alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa cabsada. Dadkii hore oo la yidhi maaragtay ii sheeg afarta bil la ballamiyey, 4 bil kadibna la yidhi beriyaa maaragtay Ilaahay rasuulkiisa idinka yihiin ayaa laga reebayaa kuwan. Waxaan dhahnay waa kuwo, waa qolyo gaalo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyaga heshiisaa ka dhexeeyey. Heshiiskuna wakhtiyow lahaa, wakhtiguna 4 bilood waa ka badan yahay. Qolyahaas kuma jiraan qolyaha heshiiskooda la fasaqay oo afarta bil loo qabtay, iyaga waa la dhammaystirayaa waayo. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Laakiin waxaa shardiya uma lam yanqusuukum shay-an, waa heshiiska inaysan waxba aysan u dhimin oo wax maaragtay heshiiska wax u dhimi kara waa inaysan la imaanin. Walam yudaahiruu calaykum axadan, waana in cid kale aysan u hiilin oo muslimiinta ka soo horjeeda oo maaragtay qolyo kale aysan la soo safan. Alla wuxuu yidhi fa atimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim. Waxaa la yidhi qolyahaas ballankoodii u dhammaystira ilaa laga gaarayo muddadoodii.
Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Alla subxaanahu wa tacaala kuwa mutaqiinta ah waa jecel yahay. Faida insalakha alashhuru alxurumu, faidaa waqtigii insalakha uu siibmo, alashhuru bilihii ay siibmaan, alxurumu dagaalka lidinka xaaraantimeeyey, faqtuluu laaya almushrikiina gaaladii, xaysu meel kastoo wajadtumuuhum aad ka heshaan, wakhuduuhum qabta, waxsuruuhum kooboo hareereeya, waqcuduu u fariista, lahum gaaladii kulla marsadin cimil makaanu cimilgal kaste ugola, luuq kasta iyo dariiq kasta ugola. Fa in taabuu haddii ay toobad keenaan oo waaqaamuu ay oogaan asalaata salaadii oo aatow ay bixiyaan oo ay siiyaan azakaata zakadii, fakhalluu u banneeya oo dhaafa sabiilahum waddadoodii. Ina Allaha alle kafuurun alla dhaafid badan waaye, raxiimu naxariis badan. Faida insalakha alashhuru alxurumu, afartii bilo hore waxaan dhahnay ashhurulxurum lagama wadee, waxaa laga wadaa 4 bil oo dagaalku uu mamnuuc ahaayoo muddo ahayoo gaaladii la siiyey. Marka tii aan raacinaynaa iyadana waxaan leenahay ashhurulxurumkan lagama wado ashhurulxurumkii la yaqiinay, laakiin waxaa laga wadaa afarta biloo muddada ah oo gaalada la siiyey oo 10kii Carafa ka bilaabmaysay 10ka Rabiicu Thaani ku dhammaanaysaa laga wadaa. Waxaa la yidhi afartaas bilood bilahaas haddii ay siimaan oo ay baxaan, gaalada laaya, meel kastoo aad ka heshaan qabta, hareereeya oo dhinacyada kamara, meel kastana u fariistaa layidhi. Meel kastoo cimila, cimilka waxaa la yidhahdaa meelaha cadowga loogu dhakado ayaa la yidhahdaa, ama wax la gaadayo loogu dhakado ayaa la yidhahdaa cimilka, u fariistaa layidhi. Waxaa la yidhi haddii ay toobad keenaan oo ay soo muslimaan oo salaaddii ay oogaan oo zakadii ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, hortooda ka leexdaa la yidhi, faraha ka qaada, muslimiin ay noqdeene. Ina Allaha alle ghafuurun raxiim, waa alla dhaafid badan oo naxariis badan. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka haddii uu badbaado ku weydiiyo axadun ruux oo min almushrikiina gaaladii ka mida, istajaaraka badbaado haddii uu ku weydiiyo, faajirhu badbaadi, xataa yasmaca ilaa uu ka maqlayo kalaam Allaahi ilaahay hadalkiisa, suma kadib abliqhu gaarsii ma'manahu makaanu aaminkiisa gaarsii. Daalika kaas biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qolo waaye oo laa yaclamuuna waxbana aan ogeyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, haddii ruux gaalada ka mida uu kaa dalbo bixin iyo badbaado, fa ajirhu xataa yasmaca kalaama Allah suma abliqhu maamanah, ilaa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maqlayo. Waxaa la yidhi ammaansii oo nabadgeli hadduu uu kaa dalbo badbaado. Suma abliqhu ma'manahu, waxaa la yidhi waxaad gaarsiisaa makaanu aaminkiisi, deegaankiisii, meesha asagu maaragta uu aaminka uu ku yahay gaarsii waay. Daalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Waxaa la yidhi qolyahaasu gaalada ah waa qolyaha waxbana aan ogeyn. Kayfa yakuunu lilmushrikiina, kayfa sideebow yakuunu uu ugu ahaanayaa lilmushrikiina gaaladii cahdun ballan cinda Allaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda rasuulihi ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii maahine caahadtum aad la ballanteen cinda almasjidi masjidka agtiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahay. Fama staqaamuu inta ay toosnaanayaan lakum idinka, fastaqiimuu toosnaada lahum iyaga u toosnaada. Ina Allaha alle yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka baqa. Alla wuxuu yidhi gaalada sidee Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda ou ballan oo ugu ahaanayaa? Waxaa la yidhi ila aladiina caahadtum cinda almasjidi alxaraam, kuwa aad la heshiiseen masjidulxaraamka agtiisa maahine, kuwaasaa laga soo reebay, waa qolyo lala heshiiyey, waa Xudaybiya waa la yidhaha, ee culimmada qaar waa dhahaan ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam. Waxaa la yidhi fama staqaamuu lakum, inta ay toosan yihiin oo heshiiskii iyo maaragtay sidii saxda aheeda ay ku socdaan, idinkuna maaragtay sidoo kale heshiiska ilaaliya oo toosnaada waaye. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay dadka mutaqiinta ayuu jecel yahay waaye. Kayfa wain yadharuu calaykum, kayfa sideebow, kayfa sideebow yakuunu lilmushrikiina cahdun, tii hore raaci. Kayfa sideebow yakuunu ugu ahaanayaa lilmushrikiina gaaladii cahdun ballan cinda Allaahi wa cinda rasuulihi. Wain yadharuu, walxaal in yadharuu gaaladu haddii ay raayaan Oo ay xoog badiyaan, calaykum dushiinna, laa yarqubuu ilaalin maayaan, fiikum dhexdiinna, ilan qaraabanimo iyo walaa dimmatan ballan. Yurduunakum way idin raalli gelinayaan, biafwaahihim afyaashooda, wa ta'baa quluubuhum quluubtooduna way diidaysaa, wa akharuhum badankoodna faasiquuna faasiqiin waay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyada gaalada ah sidee ballan uu ugu ahaanayaa cinda Allaahi wa cinda rasuulihi. Wa in yadharuu calaykum, waxaa la yidhi iyaguba hadday idinka xoog maanta muslimiintiya awood lahoo xoogaysatay oo carriga haysata, quwaddii ugu weyneed adduunka Ruum ayay dagaal ku qaadeen. Qaswatu Tabuuk qolyaha la aadayaa waaye waa Ruum. Reer Qurayshna hadda waa horaa laga faraxasho fatxu Maka uu dhaca soo maaha. Marka muslimiinta xoogay awooday leeyihiin. Marka waxaa la yidhi qolyahan sidee cahdi iyo ballan oo ugu ahaanayaa, iyaguba hadday xoog badi lahaayeen ee idinka gacan sarrayn lahaayeen waxba ma ilaaliyeen. Laa yarqubuu fiikum ilan walaa dima. Qaraabanimo waa ila dhashay, waa ilmo adeer, waa igu reer iyo ballanaa jira, midna ma ixtiraameen oo ma ilaaliyeen waayo. Alla wuxuu yurduunakum biafwaahihim, af macaanay idinkula hadlayaan waayo. Macnaha waxaan qalbigooda ku jirinay idiin sheegayaan, maanta waa cabsanayaan soo maa, laakiin berri hadduu jaanis helo wax maaragtay khuduud xumur ma jirto, wax celinaya malaha. Adduunya hadda maanta waa aragteen gaaladii waxay samaynayaan, wax laga xishoonayo iyo wax celinaya malaha, sababtoo ah iyagaa maanta xoogaa isu arkay inay dadka ay ka xoog badan yihiin. Saas waaye, waxay xeerinayaan male, walaa sharci walaa qaanuun duwali walaa xuquuqul insaan walaa hebelo, waxbana ma xeerinayaan. Mithaal fiican waaye waxa maanta socda, laakiin sidaan ahaan mayso insha Allahu tacaala. Laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wa ta'baa quluubuhum. Marka la joogo maxaafisha iyo shirarka xuquuqul insaan iyo hebelow iyo qaanuun duwali iyo waxbaa laga hadlaa soo maaha, waxba kama jiraan waxaas. Wa ta'baa quluubuhum wa akharuhum faasiquun. Alla wuxuu yidhi quluubtoodu way diidaysaa waxay afka ka sheegayaan, quluubtooda ma jirto, ma ogola quluubtoodu. Wa akharuhum faasiquun, intooda badanna waxaa la yidhi waa faasiqiin. Ishtaruu waa iibsadeen, biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii, hamanan lacagay ku iibsadeen, qaliilan yar, fasaduu waa jeediyeen, can sabiili ilaahay waddadiisa, innahum iyagu saa'a waxaa xumaaday maa ayaa xumaaday kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna inay samaynayaan. Laa yarqubuuna ma ilaalinayaan, fii mu'minin mu'min dhexdiis, ilan qaraabo iyo walaa dimmatan ballan, wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuctaduuna kuwa xadgudba ah. Fa in taabuu haddii ay toobad keenaan oo wa aqaamuu ay ogaan asalaata salaada oo wa aatow ay dhiibaan ay bixiyaan azakaata zakadii, fa ikhwaanukum fahum iyagu ikhwaanukum walaalihiin waaye. Waa khabar mubtadihiisa la xadfay fi diini diinka dhexdiisa. Wanufasilu waa kala dhigdhigaynaa alaayaati aayaadki liqowmin qolo, qoladaasoo yaclamuuna og. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi qolyahaas gaalada ah ilaahay aayaadkiisii waxay ku iibsadeen xoogaa yaroo lacagahoo yar. Waddadii ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka jeesteen, dadkana waa ka jeediyeen. Alla wuxuu yidhi innahum saa'a maa kaanuu yacmaluun, waxaa xumaaday waxa ay samaynayaan. Alla wuxuu yidhi laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dim. Qolyahan gaalada ah hadday wax yar oo maaragtay isheeg tabar ay isbidaan, mu'min maaragtay qaraabanimo iyo maaragtay ballan midne uma ilaalinayaan, oo mu'miniinta waxay rabaan ay ku samaynayaan. Alla wuxuu yidhi wa ulaa'ika hum almuctaduun, kuwa xadgudbay waa kuwaas. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaa, hadda waxaa la yidhi haddii ay toobad keenaan oo salaaddii ay oogaan oo zakadii ay bixiyaan oo dad muslimiin ahoo fiican ay noqdaan, fa ikhwaanukum fahum ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin diinta. Wanufasilu alaayaat, aayaadkiaan kala dhigdhigaynaa, liqowmin qolo, qoladaasoo yaclamuuna og waayo. Wain nakasuu aymaanahum, wain nakasuu haddii ay jebiyaan aymaanahum ballamadoodii, min bacdi cahdihim ballankoodii kadib, oo wadacanuu ay duraan, fii diinikum diinkiinna, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri gaalnimadii amba gaaladii madaxdeedii iyo hogaamiyayaasheedii la dagaalama. Innahum iyagu laa aymaana wax ballana lahum iyaga uma sugnaanin, lacallahum si ay yantahuuna ay u reebtoomaan ay u haraan. Alla wuxuu yidhi qolyahan gaalada ah marka ay cahdiya ballan galaan kadib marka ay jebiyaan oo diintana ay duraan oo ay wax ka sheegaan, la dagaalama gaalada kuwa ugu madaxsan oo maaragtay hogaaminaya la dagaalamoo laaya. Maxaa yeelay Wax ballana iyo wax cahdiya oo ay leeyihiin ma laha. Sidaas haddii la yeelane cabsiyaa gelayso, waa cabsanayaan, lacallahum yantahuun. Waxaa la yidhi maaragtay nimay shantaadu ayna kaa dhicin sheegaagu kaama reebay dhihi jireen mogta. Marka gaal waa sidaas. Wain nakasuu aymaanahum alaa tuqaatiluuna qowman nakasuu aymaanahum. Alaa tuqaatiluun, miyaydaan la dagaalamaynina, qowman qolo, qoladaasoo nakasuu buriyeen aymaanahum ballamadoodii oo wahamuu hamiyeen biikhraaji rasuuli, rasuulka bixintiisa, walxaal hum iyagu bada'uukum ay idinku bilaabeen alqitaala awala maratin, markii ugu horraysay. Atakhshawnahum, gaaladii ma ka cabsanaysaan? Faallaahu alle ayaa axaqu ku xaqnimo badan an takhshawhu inaad ka cabsataan in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. Qaatiluuhum, gaaladii la dagaalama oo laaya, yucadibhum allaahu alla cadaabee, biaydiikum gacmihiina ku cadaabee, wayukhzihim alla hoojiye, wayansurkum alla idiin hiiliye calayhim iyaga dushooda, wayashfi alla bogsiiye suduura qowmin qolo laabteeda, qoladaasoo mu'miniina mu'miniina, wayudhib alla tebiye hayda quluubihim mu'miniinta quluubtooda caradoodii tajiye, wayatuubu allaahu alla toobad aqbal, wayatuubu allaahu alla waa toobad aqbalayaa calaa man eedu ka toobad aqbalayaa yashaau uu doonayo. Wallaahu alla caliimun alla cilmi badan waayo xakiimun falsan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alaa tuqaatiluuna qowman nakasuu aymaanahum. War mu'miniinay, miyaydaan la dagaalamaynina? Maxaa idinku dhacay oo aadan ula dagaalamaynina qolyo ballamadoodii buriyey oo isku dayoo hamiyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo saaraan? Waa tii Maka laga soo saara soomaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wahum bada'uukum awala mara, hataa dagaalkina iyagaa bilaabay, muslimiintu dagaal ma bilaabin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwo iyo diin meeqa sano waday? 13 sano uu Maka joogay iyo intii hore maaragtay ii sheegay dagaalka aan la fasixino uu joogay Madiino, hataa dacwaa la waday, iyaguna dagaalay wadeen iyo dhac iyo boob iyo dilay wadeen soo maaha. Wahum bada'uukum awala mara. Alla wuxuu yidhi atakhshawnahum, war gaalada ma ka cabsanaysaan? Ilaaha ku xaqnimo badan inaad maaragta aad ka cabsataan haddii aad tihiin mu'miniin. Alla wuxuu yidhi qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum. Gaaladii laaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiinuu ku cadaabayaa. Alla gaaladii waa hoojinayaa oo garabkooda uu ka baxayaa, idinkana waa idinkaga hiilinayaa. Alla subxaanahu wa tacaala haddii aad sidaas yeeshaan waxaa la yidhi wayashfi suduura qowmi mu'miniin, qolyaha mu'miniinta ah oo dulmiga iyo laga badiyey qalbigooda wax badan ay ka buuxaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa bogsiinayaa waaye. Wayudhib hayda quluubihim, quluubtooda waxaa la yidhi caradoodana maaragta waa la baabi'inayaa oo waa la tebinayaa. Wayatuubu allahu calaa man yashaa, alla ciddii uu doonana waa ka toobad aqbalayaa. Wallahu caliimun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo xakiim oo falsan. Am xasibtum, ma waxaad moodeen an tutrakuu in laydinka tegey, walamaa yaclam illaahu isagoo uusan muujin, walamaa yaclam illaahu isagoo alla uusan ogaanin oo uusan muujin aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen oo minkum idinka mida oo walam yattakhiduu aan yeelan, waa qolyaha maarta mujaahidiinta ah waxaa la yidhi walam yattakhiduu aan yeelan min duunillahi alla ka soko iyo walaa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa ka soko iyo walalmu'miniina mu'miniinta ka soko waliijatan saaxib hoose aan yeelan. Wallaahu alla khabiirun alle xoogaala waaye bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniinay, ma waxaad moodaan mu'miniinaan nahay in laydinkaga haraayo? Waa lays imtixaanayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Alla subxaanahu wa tacaala markii horeba waa ogaa, laakiin waa la muujinayaa oo dadka waa la kala saarayaa, waana la kala tusayaa micnaha cidda imtixaanka ku baasaysa iyo cidda aan ku baasayn. Waxaa la yidhi walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu, waa kuwa jihaadaa la yidhi oo idinka mid ah. Maxaa kaloo ay sameeyeen? Waxaa la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta sukadooda ma samaysan saaxiib, oo qolyihii gaalada ahaa iyo balaayo kale iyo awliye kale iyo waxyaabo kale ma samaysan. Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku xiran yihiin waaye. Walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Waliijadu waa bitaanada. Laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum aan soo marno. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun.
Alla subxaanahu wa tacaalana waa alla khabiira oo gun og waxa aad samaynaysaan. Maa kaana lilmushrikiina, maa kaana uma ahaanin, uma habboona, lilmushrikiina mushrikiintii, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaalay yihiin kuwa markaati kacaya, calaa anfusihim nafyaalkooda dushooda, bilkufri gaalnimo ku markaati kacaya. Ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtay, wa fi nnaari naarta dhexdeeda hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Wahum khaaliduuna fi nnaari waaye, naarta kuwa ku waaraya waaye. Innamaa wax kale maahina yacmuru waxaa camiraya masaajid Allahi ilaahay masaajidiisa man cid ayaa camiraysa aamana rumeeyey billaahi alle iyo walyowmi yoomkii alaakhira dambo, oo wa aqaama oogay asalaata salaada, oo wa aataa siiyey azakaata zakadii siiyey, oo walam yakhsha aan baqin ila Allaha alla maahine. Facasaa ulaa'ika kuwaas waxa ay mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa hanuuna kuwa ka mid a. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mushrikiin uma habboona, xaqna uma laha inay beytka Ilaahay ay camiraan oo ay ka taliyaan oo ay maamulaan. Xaq uma laha, umana habboona, umana ahaanin. Iyagoo weliba waxaa la yidhi shaahidiina bilkufri, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagoo inay gaalo yihiin xataa weli isku markaati kacaya oo gaalo ah, uma habboona in beytka Ilaahay ay camiraan. Wa Alla wuxuu yidhi ulaa'ika xabidad acmaaluhum wa fi naari hum khaaliduun. Hadday xataa acmaal wanaagsan ay la yimaadaan oo sadaqa ay la baxaan oo siqaayatulxaaj ay sameeyaan oo raashin ay dhiibaan oo wax kasta ay bixiyaan, waxaa la yidhi ulaa'ika xabidad acmaaluhum wa fi naari hum khaaliduun. Acmaashoodii waa burtaa la yidhi, naartana weligooday ku jirayaan oo way ku waarayaan. Masaajid ayaa camiraya marka innamaa yacmuru masaajid Allahi, xasriyaa la geliyey, wax kale ma aha, cid kale ma aha, waa dadka mu'miniinta ah kuwa masaajidda Ilaahay camiraya. Man aamana billaah walyowmi alaakhir, waa kuwa Alla nabi rumeeyey iyo maalinta aakhiro, waa kuwa salaada oogay, zakadana bixiyey, walam yakhsha ila Allah, cid aan Ilaahay ahaynna aan ka cabsan. Alla wuxuu yidhi facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaas waxa ay mudan yihiin oo xaqiiqo ah inay ka mid noqdeen, ay ka mid noqonayaan kuwa hanuunay. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.